Selamünaleyküm Hallo. Elhamdülillah, danke dir. Jazakallah khair. Wie geht's Ihnen? Auch gut, inshallah. Familie. Mashallah. Ich bin unterwegs mit dem Auto, mit Adem. Jetzt, wir sind jetzt in Rheineck. Wir sind halt spät abgefahren wegen Juma. Weißt du. Ja, wir kommen. Ja, wir sind jetzt in Rheineck. Ja, mashallah, subhanallah. Ja. Und wo ich lachen, Bruder? Nein, kenne ich nicht. Rapperswil kenne ich, ja.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marweyn.
Verstehe. Dann sollen wir dort fahren, oder? Das ist bei Uster.
Jimco wanaagsan. Horta Ilaahay aan ku mahadinno mar haddii Ilaahay uuna soo nabad toosiyey. Waan iska sheekaysanaynaa.
Jawohl, verstehe. Aha.
Maanta wax cusub ma jiraan, jawiga waa uu nabad qabaa.
Ah, subhanallah.
Waa uu kala degan yahay.
Wann hast du telefoniert? Ich habe nicht gesehen, wallahi nicht.
Haddee
Sonst dir zurück. Ja?
Mudaharaad ayaa lagu ballansanaa. Shalay aan idiin sheegnay mudaharaadka inuu baaqday iyo habeen hore.
Subhanallah. Allahu Akbar.
Laakiin waxaan rabnaa inaan taxliilino wax yar.
Mashallah, mashallah.
Ee dadka raba kaarka inay samaystaan, dadkii la canaantay baa hadda waxay doonayaan kaar inay samaystaan.
Jawohl, ja, verstehe. Was denkst du, was können...
Sheeko waxay akhrinayaan, macnihii heshiis baa la galay.
Was meinst du?
Nabad baa dhacday, laakiin annaga sidaan xalay idiin sheegnay, shalayna aan idiin sheegnay,
Okay. Weil er ist, jetzt Reportage, weißt du. Hörst du mich jetzt? Hörst du mich?
Wax nabad oo la galay ma jiro.
Ja, inshallah, akhi, dann die Inshallah, das freut mich sehr.
Wax wada hadal ah.
Wallahi.
Oo meeshaasi la galay haba yaraatee ma jiro. Dad baa waxay dhahayeen meeshan waxaa ka maqan Deni,
Aha, okay.
Axmed Madoobe,
Jawohl.
Lafta Gareen.
Kann man heute nur eine Frage, Das ist nur eine Frage.
Ayaa ka maqan.
Kann man heute eine Tagesnummer nehmen von Sylt?
Lama tashanin. Dad baa dhahaya. Laakiin waxaan caddaynaynaa meesha tashi Soomaaliyeed ma online.
Ja, dann fahren wir mit dieser, oder? Nach Hause. Was meinst du?
Hotel Decale aeroboorka macnihii tashi ma ahayn, canaan bay ahayd. Balaan qoral qoran niman ma arkayse laga noogay
Aber 100 bekomme ich zurück, oder?
Oo 19-kii Febraayona Daljirka Dahsoon ku kufkufay.
Super, super. 76. Also, khair inshallah. Ich gebe dir etwas für diese du musst auch verdienen, weißt du?
Kuwaas unbaa macnihii haddana mar kale mudaaraadaan qabanaynaa bay yidhaahdeen.
Geld verdienen. Momol, bitte, bitte.
Ka horna booliiska warqad soo saaray, heegan baa la geliyey 100%.
Nein, nein, das geht nicht, Bruder. Ich liebe dich auch. Ich liebe dich auch.
Ciddii isku daydana waxaa la yidhi baangadaa la saaraya.
Tijaret, weißt du, musst auch, du bist gegangen, holen.
Marka, Hadda waxaan arkayay horta waxaa cajiiba markii telefishinka laga soo daayay 4 sano kadib
Ich weiß, wallah, ich weiß nicht, was sagen, aber danke vielmals, aber Jazakallah khair, aber
Oo SNTV. Waxaan arkayaa kuwa dhahaya madaxweynihii haddana.
Subhanallah.
War shalay adiga madaxweyne
Wir sind jetzt Rorschach.
waad u diidaye, haddana maxaad madaxweyne u leedahay?
Ich komme bei dir zu Hause. Diese, in
Inaan ogaado waay taasi, ma og tahay annaga keligii taliya Farmaajo iyo tiimkiisii muruge iyo macluul ma taageersanin.
Danke dir. Jazakallah khair. Assalamu alaikum.
Waan ka soo hor jeednaa, laakiin shalay waa diiday adiga, madaxweyne ma ahan ayaa dhahday. Maantana waxaad leedahay madaxweyne ayaad leedahay. Adiga marka xaggeen kuu qaadnaa? Su-aasha waa taas. Qaar baa waxay leeyihiin lacag baa la siiyey 10 maalmood kadib, 10 maalmood 8 malyan bay qaateen, 10 maalmood kadib ayay mudaaraad qabanayaan. War annagaa hortiin idiin sheegnay, waxaan idin dhahnay balaanaa loo soo qoray. Balaanka loo soo qoray baa wuxuu ahaa oo lagu yidhi saaxiibayaal, Wax bannaanbaxa ma jiro, xabadna ma soo qaadan kartaan. Bannaanbax dambaa la idiin dhigaa, meesha lagu dhigaayana annagaa idiin soo sheegi doonnaa. Sidaasaa lagu dhahay. Shirka intaan la gelin baan soo sheegnay, markii la galayna waa sheegnay, markuu dhammaadayna waa sheegnay. Marka dad balaan loo dejiyey, sidaan iyo sidaan iyo sidaan yeela la yidhi, la canaantay baa hadda ma arkayse oo macnihii ceeboobay, tabartooda la tusay. Dad ba hadda waxay rabaan marka kaar inay macnihii waa la heshiiyeyoo, waa la heshiiyeyoo, 8 milyan lacag baa la siiyeyoo ilaa iyo 10 maalmood. Waxaas inaysan waxba ka jirin shalaan kuu sheegay aniga. Waryaa muuqaaladeenna la socday, wax la heshiiye ma jira, heshiis ma jirin be. Waa loo yimaaday, waa la canaantay bes. Saan yeelaa, haddaad diiddaanna dhulkaa la idinla tumaaya. Marka horta shacabka Soomaaliyeed oo la marin habaabinaayo, waxaan rabaa taas inay ogaadaan: heshiis ma jirin, mana loogu yeedhin. Fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalintii xabadda lagu ridaayey uu ma arkayse shirka jaraa'id qabanayay, ina Farmaajo iyo ina Maxamed Xuseen Rooble, ina Rooble ayuu dhahayay. Ina Rooblaan warkiisa rabaa, ina ma arkayse saasaan warkiisa rabaa, Guudlaawaan warkiisa rabaa, Cumar Finishaan warkiisa rabaa ayuu dhahayay. Isla maalintii waxaa ka daba hadlay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu yidhi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuu yidhi: "Walaalahay si kastaan ula hadlay, si kastaan ula hadlay, wayna iga diideen war si waxaan loo baajiyo, wax walba way iga diideen," uu yidhi. Marka alxamdulilaah, walaalayaal, meeshaasaad ka fahmi kartaa marka in heshiis aanu dhicin. Naftooday u yaabeen. Maalmihii ugu dambeeyey Xundubeyaa hadlay isagana, wuxuu yidhi: "Bannaanbax lama dhigi karuu," yidhi. "Ciddii amarka jebisana shaqo adagaa laga qabanaya." Taliyaha buliiska wuxuu soo saaray wareegto 100% heegan ah. Hadda ma fahmaysaa? Waxaasoo dhan waxay caddaynayeen in bannaanbax aan la qaban karin. Qoraal yar oo Mahad Salaad uu soo qoray ayaan idiin akhrinayaa, bal fiiriyayaa. Nimankaasi way nimankan way ka tiilay. Ilaahow hal mar keliya naga fuji bay ka ahayd. Mahad Salaad muxuu soo qoray? Sidaanuu soo qoray, itusoo itaabsii haddaa arki kartaan. Mahad Salaad wuxuu soo qoray: "Allaah ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay noo suuro geliyey in aan maanta kulan isugu keeno ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed 2021-ka. Qodobada heshiiska iyo tallaabooyinka xigi doona maalmaha nagu soo aadan, insha Allah mar dhow ayaan idinla wadaagi doonnaa." Qodobada annagaaba idinla sii wadaagnay, ummad yahay. Meeshan maxaa ka muuqata? Mahad Salaad wuxuu Ilaahay ku xamdinayaa ninkii laga noogsanaa, madaxtooyan daaqadda ka gelaynaa dhahay, Ilaahaygii macnihii in naloo yeero oo ma arkaysa macnihii nala edbiyo, bal nafteenna macnihii inay ammaan gashoba Ilaahaygii noo suuro geliyey ayaa ku mahadsan buu leeyahay. Waa kanaa qoraalka Mahad Salaad, fiiri, fiiri ah, macnihii indha run bay ku ooyaan. Mahad Salaad baa sidaan leh, dadkii laga noogsanaa ah. Waa laga noogsanaa dee, ogow. War joog, war joog. Wuxuu leeyahay Ilaahaygii noo suuro geliyey in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isugu kaayo keeno, horta kaasaa mahadle buu leeyahay. Sababtuu u leeyahay waa maxay? Mahad Salaad markii albaabka uu gargaraacay, "War ma Yuhuud baa tihiin? Ma Yuhuud baa deggan meeshaan? Hana laga furo," xabadda lagu dhilay.
Laba qofaa ka dhaawacantay, isaga shacab shaqo kuma lahane, laba qof oo xigtadiisaa ka dhaawacantay. Labadii qofood ee ka dhaawacantay ayaa dawo uu u waayey, wax lagu daweeyaa la waayey. Beenaad u malaysaan? Waxaa la tuugtuugay nin Caliyare la yidhaahdo oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cuntada u kariya oo isagu ku jufo ah, Ayaanla cayr ah, Ayaanle ay isla yihiin, maxaa yeelay Mahad Salaad waa Ayaanle. Kiyaa la tuugtuugay, isagii hadda dawaynaya. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Hadda aan idinla hadlaayo, dhaawacyadii Mahad Salaad Caliyare ayaa tolka intay u tageen dawaynaya. Adiga beenaa rabtaa inaa u noolaatid. Marka brobagandadii way soo xidhantahay. Es gibt Kamera da.
Ah, ja.
Aufpass, okay.
Ja.
Ma garata? Marka war iyo dhammaantiin waxaad ka garan kartaa marka nimankan in naflacaari ay joogeen oo xaaladda ay ku xumayd. Waxaad ku fahmi kartaa Mahad Salaad hadalkiisaa ka fahmi kartaa. Waa wax kama jiraan hadalka Xasan Cali Khayre uu meelaha la wareegayo, uu leeyahay annagoo dimuqraadiyadda macnihii xaqeenna raadsan. Sow maahan inaan xaqeenna raadsanno? Waxaas waxba kama jiraan. Waa la jabay maadaama ma arkayse la soo canaantay, noo oggolaaday dhaheen inaan shir jaraa'id qabanno, bal ceeb baa nagu habsatay, macnii si un inaan u dhigno. Fiiri ah wejigaba xataa, fiiri ah, shalay adiga madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ma aqoonsani ayaad lahayd, bal dawlad maba jirtaad lahayd, dawlad kama jirta meeshaan baad tiri. Waa lagaa noogay, joogaa lagu yidhi, madaxtooyada Villa Soomaaliyaan u lugaynaa dhahday adoo BKM wata. BKM iyo mudaharaad weligay laysku daraayo ma aanan arkin. Waa dimuquraadiyad federation ah, sidii jihaadka federation ay uga dhigeen 2006dii ay Baydhabo ugu duuleen oo kale, Iidaale iyo Daynuunay. Waayo, waxaan rabaa haddii la soo eriyey, intaan la soo erin ka hor Maxamed Xuseen Rooble war waa laga diiday. Walaalayaalow, si kasta albaabadaa laga xidhay, lehelow bay dhaheen, lehelow. Oo hadda maa Maxamed Xuseen Rooble noqonaya? Shalayna magaciisa waa la garan waayey. Shalay magaciisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ina Roobluu yidhi, maxaa la dhahay kii ra'iisul wasaaraha ina Roobluu dhahay, lehelow baa loo bixiyey. Haddana Maxamed Xuseen Rooble waay, ra'iisul wasaarihii xukuumadda federaalka waay. Adigu marka alif wax buu leeyahay iyo wax ma leh ma isqaadanaysaa? Maanta waxay leeyihiin dowladdii federaalka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaarihii dalka, madaxweynihii dalka, madaxweyne ayaa la leeyahay. Marka mabda' maba lihidiinba, marka wax mabda'a leedihiin haba yaraatee ma jiro. Annagana waana hoojin lahaydeen. Marka meeshaas dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Mayland, meeshaas cashar cibar baa ugu sugnaatay, la aayatan aayad baa ugu sugnaatay dadka Mayland. Kuwaan haddaad daba kacdaanna miinooyin iyo qaraxyo intay idinku xidhaan, haddaad baaba'daan toodii had macnihii jaranjara idinka dhigan lahayd. Haddii la jabana maba ku yaqaanaanba. Waa kuwaan hadda isbeddelay jaa. Haddii la jabo kuma yaqaanaan, haddii la jabo kuma yaqaanaan, haddii la jabo dee isma haysaan, haddii ay faa'iidaystaan isma haysaan labadaba. Marka fiiri, waxaan rabaa marka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Aadan Madoobe kuwii qaanadda ugu jiray ma aragteen? Xataa lalama tashanaayo. Ma aragteen? Hadda ii sheega meel lagula tashanaayo Shariif Xasan iyo ma arkayse kuwii la socday. Bal walaalayaal itusa inaysan qadiyad waxba ka ogeynaan kuu sheegaya, dad jeeb ku jira ay ahaayeen. Sideed ahaanba dad baa hadda waxay dhahayaan Shariif Xasan xisbigiisa Hore Socod ayuu soo bandhigay. War xisbiga Hore Socod Maxamuud Saleebaan baa iska leh, niman la yidhahdo oo Majeerteena, Cabdiweli Gaas baa leh, waana ogtihiin, fiidiyowgana waa la hayaa. Cali Shaamay nimay dhahaan oo bartaa fadhiya aa lagu lahaa kii Majeerteen uu ku lahaa xisbiga annagaa iska leh. Marka adiga shaqaalaa tahay.
Ummaddan Digil Miriflaa tirada badan weligood codkaa loo soo raadsan jiray ilaa iyo lixdameeyadii. Gobollada kale cod looma raadsado. Waad og tahay, Sheekh Shariifaa u dambeeyey Baydhabo cod u raadsaday, Deniyaa u Baydhabo cod u raadsaday, Cabdirashiid iyo dowladihii horena taariikhda haddaa ku noqotaan meelaha codka loo raadsan jiray dhulka Mayland u ahaa, laakiin Puntland iyo gobolladaas kale looma raadsan jirin. Hiiraana ugu dhow besaa loo raadsan jiray dhulkan kale. Waxaana Hiiraan ka mid ah Cabdullaahi Ciise oo Sacad ahaa, ra'iisul wasaarihii daaqiliga. Markii kursiga uu raadinayay, nin la yidhaahdo Sheekh Cali Jimcaale oo ganacsadaha ayaa Hiiraan geeyey Beledweyne oo Xawaadlo ahaa, isagoo kursi la raadinaya. Taariikhda gadaal ugu noqda. Marka ibar midda kale, dad baanba ogeyn Shariif Xasan wuxuu u socdo. Dadka badanaa way og yihiin Shariif Xasan sababta ugu dambaysa isu soo maqiiqaayo. Ani maanta waa kuu sheegi karaa, wax badanaan qarinayn moogta. Lixdii gobol markii lagu kala gooyey xagga idhig, dekeddaasi $30,000 lagaa siinaa la yidhi Kismaayo. $30,000 intuu joogay bil kastaa laga siin jiray. Markii dekeddii, markii kursiga uu ka degay ee Baydhabo uu ka tegeyna, afartiisa milyan uu duubtay Mukhtaar Roobow uu soo shirqoolay, 30,000 waa laga goostay, waxaa loogu beddelay 6,000, haddana 3,000 loogu beddelay. 3,000 buu bilna helaa, bilna ma helo. Hadda waaye dhulkii oo dhan intaasuu siistay. Shabeellada Hoose 19 milyan buu qaatay, Xasan Shiikhuu ka qaatay $19 milyan oo dayn aan lagu kala qaadan oo wakiil uusan u dirsan oo by cash ah qalinka lagu kala jiitay. Waana sababta keenaysa Xasan Shiikh marar badan isagoo dhahay, waad aragteen, lixdan xidig waa in la jaraa, maadaama saddex xidig ay saddexda gobol yihiin, waa in la dhilaa. Xasan Sheekh Maxamuud 19-kii milyan oo dollar Shariifuu ka qaatay Shabeellada Hoosaa looga qaatay in gobolka Shabeellaha Hoose Banaadir lagu soo daro, laga gooyo. Waana erayadoodaad ka fahmi kartaa shir walba Buurhakaba wixii ka soo sokeeya Hawiyaa iskale ayay leeyihiin. Digil iyo Mirifle Buurhakaba wixii xagga ka shisheeyay leeyihiin. Dagaaladan Wallaweyn iyo dhulkan ka socday oo dhan waa la soo maalgeliyey. 19-kii milyan hadda heshiiskii wuxuu ahaa Shabeellada Hoose in la qaato, haddii la qaadan waayana Shabeellada Hoose in laba loo qaybiyo. Haddaan kuu sheegaya in laga dhigo Shabeellada Hoose degmooyinka Xamar xeebaha ah in Banaadir lagu daro, wax uun la sameeyo, hoteello dad laysugu geeyo. Digil iyo daamaa la sameeyey, wuu shaqayn waayey. Kaarkii Irir Samaale ee dirta lagu siray wuu shaqayn waayey. Haddana waxay keeneen Duubane, Darbane, Digil da'day ka raaceen. Soo muu jeedid in la kala gooyo, wax un la sameeyo, wixii way shaqayn laayihiin. Shariif Xasan marka wuxuu u socdaa horta qandaraaskii waa laga rabaa nimankan hal mar inuu madaxweyne ku hubsado. Dan kalaa marka jirta, madaxweyne markuu ku hubsado Hawiye, isagana guddoomiye baarlamaan uu noqdo ama qof uu wato guddoomiye baarlamaan uu ka dhigo oo jeeb ku jira. Waxaa jirta heshiiskii 19-ka milyanna inuu xaqiijiyo kow uu ku qaatay, ilaan lacag ma celiyo Shariif Xasan. $100 hadduu kaa qaato ma celinaayo, dhimashaa uga roon. Beesada aad uu jecel yahay. Haddana koronaaba dadka dilaayey, intaasoo milyan uu haystaa, ninka ugu lacagta badan Soomaaliya waay. Hadduu ka dhinta muxuu dheefa? Dadkiisuu macnihii hoojiye bas. Shirkad la yidhahdo marka 4 sano ka hor muddo ku dhow, shirkad la yidhaahdo Black Waters ayuu heshiis la galay oo maafiya ah. Aad u faahaniyaa, waxaan waa wax dukumiinti aan hayno waay, waa la isku dilaa xataa, laakiin waa idiin sheegaynaa, waa idiin sheegaynaa, nafteennaan dul dhigaynaa dhulkaas, waa kashifaynaa wax walba oo ummaddaas halligaayo, nafteennaan dul dhigaynaa. Wallaahi dukumiintiyadaas waa la isku dilaa, been ma idiin sheegaayo, laakiin aanba ku dhiman hadday teena timaado waa idiin sheegaynaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan shirkad la yidhahdo Black Waters oo macnihii Maraykan ah, nin Maraykan ah oo macnihii shirkaddaasi Macnihii maafiyada ah, waddamada dagaallada ay ka dhaceen ka howlgala, masaajidda qarxiya oo ma arkaysa qarbudaadda ku shaqa leh ayuu heshiis la galay. Shirkaddaasi heshiiska waxaa la galay Shariif Xasan iyo nin ay walaala yihiin oo la yidhaahdo Madeer, weliba isku hooyo waaye. Madeerkana waa nin Raxweyn u dhashay oo Maylana. Waa ninkii markii Shariif Xasan lixdii gobol la joogay Hotel Bakiin intuu galay saddex calan u eg kan Puntland qaatay. Shariif Xasan calankan xataa ma oggolayn. Ummaddaa ku qasabtay, annagaa ku qasabnay. Markii dambena xataa calanka wuu qalloociyey, calanka wuu toosan yahay. Dadka Mayland waxaan u sheegay, calanka qalloocan iska ilaaliya. Ma jiraan waay saddex gobol. Calanka wuu toosan yahay, guduudkuu qalloociyey. Isaga maba rabinba calankan. Shirkaddan Madeerkaasi BBC du ka hadlay, madaxweynaan ahay buu yidhi. Wuxuu u haynaya booska walaalkiis. Saddexda gobol annagaa madaxweyne ka ah, hana la dhegaysto. Waa kii lahaa. Waa ninka half milyuun oo dollar guri ku gatay Maraykanka. Qiyaas nus milyuun oo dollar intee laga keenay lacagtaasi haddaan masaakiinta ukunta iyo balka iyo qoryaha cashuurtooda aanay ahayn oo la dhacay? Okay, Madeer nimay dhahaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa heshiis la galay shirkaddaasi Black Waters. Hadda ka hor waxaan idiin sheegnay Baydhabo inuu qarax ka dhacay waagii Mukhtaar Roobow uu joogay, Shariif Xasanna dibadda uu wareegayay. Qaraxaasi waxaan idiin sheegnay Shariif Xasan baa ka dambeeyey, si Mukhtaar Roobow loo suurad xumeeyo oo loo yidhaahdo hadduu argagixiso ka yimaaday jaa qaraxuu bilaabay. Ninkan miyaa lagu aamini karaa in dhulka Mayland loo dhiibo? Dhulkaan argixisuu ka dhigayaa, 50 sannana lagama kor qaadi karo, fakarkiisu wuu fogaaday ayuu waday. Markii Sheekh macnihii Shariif Xasan xaflad uu dhiganayay ahayd oo mar labaad inuu issoo sharaxo uu doonayay, ninka uu mari waayo uu ka cabsadayna Mukhtaar Roobow ahaa. Marka inuu wasaqeeyuu rabay, waana tan proposal uu ka diyaariyey, safaaradda Yuhuudda uu tegey, meel walba uu wareegay, uu yidhi ninkan waa argagixiso Mukhtaar Roobow. Marka laakiin adii runta ma ogolid, nasiib darraa ku haysata, laakiin adduun iyo aakhiraba runtaa loo imaanaya. Shariif Xasan marka shirkaddaasi Black Waters waxaa madax ka ah nin la yidhaahdo Ereg Bilser. Ereg Bilser shirkad mafia waa shirkaddaasi. Wuxuu hadda degan yahay Imaaraadka Carabta ayuu degan yahay. Imaaraadka Carabtana waa taqaanaa nimanka ku dadaalaya Deni Axmed Madoobe iyo kuwan mucaaradka sheeganaya oo macnihii dhaqaalaha gelinaya waayo, oo qarbudaadda Soomaaliya ka wada badaha iyo macnihii in la boobo iyo khayraadka dalka. Alloore marka heshiisyadii ay wada galeen Shariifka markuu joogay waxay ahayd Black Waters, waxay ahayd in dadka la cabsi geliyo cid walba oo ka hor imaanaysa tiimka ku xidhan Black Waters, sida Shariif Xasan, sida Sheekh Shariif, sida Deni, sida Axmed Madoobe, kulli. Kow, meesha la yidhaahdo Baraawe, heshiiska Shariif Xasan aan kuu sheegaa. Marka meesha Baraawe la yidhaahdo shidaal badan baa ku jira oo caasimadda Maylana trillion fuusto oo shidaalaa ku jira, gaas iyo shidaalka caadiga ah. Taabasho besuu u baahan yahay shidaalkaas isaga ah. Black Waters in ay gacanta ku dhigto Baraawe, ay degto oo shidaalkaasi ay soo saarto ayuu heshiis kula galay. Isagana wixiisi uu qaato, nimankana Hawiye iyaguna ma arkaysa macnihi waxooda la siiyo. See loo suuro geliyaa marka taasi? Taasi waxaa loo isaga Shariif Xasan xukun xukun iyo dalaa la badbaadina. Isaga beeso beeso. Shariif Xasan maanta haddii ma arkaysa macnihii walaalkii la dhashay loo sheegay intaas waa la cunayaa, ha la cunuu leeyahy, isaga beeso waayo. Marka muxuu rabaa ajandaha nimankan Hawiye? Inuu caterpillar uu isticmaalo Shariif Xasan. Shariifna danuu wataa, iyaguna danay wataan, laakiin ani ma ku fahamsiin karo. Caterpillar waxaa lahaa macnihii cagaf cagafta duurka lagu bannaynaayo In Hawiye uu u isticmaalo isagoo qorshihiisa fushanaya, fankana ay dhiibayso Black Waters oo heshiis lala galay Black Waters, taasoo shidaalkaas u socota. Alloore marka Hawiye inuu madaxweyne ka dhiguu rabaa isaga Shariif Xasan. Warka aad u fahma. Raxaweyn meeshii xataa guddoomiye baarlamaanna isaga uu xirtuu rabaa marka. Alloore marka haddii Hawiye madaxweyne uu ka dhigo, guddoomiye baarlamaanna, macnihii xataa guddoomiye baarlamaanna isaga uu ku fadhiisto, isagoo Raxweynaa matalaa dhahaya, Hawiye marka iyagu dantooda Shabeellada Hoose inay qaataan way fushanayaan. Shariif Xasanna heshiiskii Black Waters uu la galay markii uu madaxweynaha isaga iyo walaalkiisii ceelashii Baraawe ayuu xaqiijinaya. Yaa ilaala ka noqonaya? Hawiye. Yaa ka tarabilara? Hawiye. Haddii shidaalkaasi mar ay gacanta ku dhigaanna, Hawiye hadda ma arkaysa oo Shabeellada Hoose dhulkaan aan leenaa dhahay, 4 sano markiiba doorasho la gelaya ma jirtee. Abadal aabidiin dhaqaalahaas hadday gacanta ku dhigaan, abadal aabidiin inta ka dhiman Raxaweyn iyagaa baabiinaya, dhaqaalaaba lagu dilaaba adoona xabada lagugu dhufan. Shariif Xasan iyagaa sheer ku jira. Shariif Xasanna hantidiisa hadda yaa haya? Hawiya haya, seediyaashiisa haya. War aysan iyagu dhihin ma diidi karo, maba diidi karaba, because xaniiyahay ka hayaan. 360 milyan oo dollar uu leeyahay Shariif Xasan. 360-ka milyan oo dollar xalaal iyo xaaraan la isku daray ah, isagana gacanta kuma hayo. Salaam Bank ayuu share ku leeyahay, isaga ma leh, isaga ma hayo lacagta. Haddii caawo bax la yidhaahdo, aduu tikid ku warsanaya Shariif, adaa tikid u qaaraamaya. Marka cidda kaa dulqaadaysa haddii uu guulaysto, macnihii naqshadaasi, bal Digil Miriflow ii sheeg, macnihii Hawiye cidda kaa dulqaadaysa ii sheeg. Shariif Xasan falsafadaasuu wataaye. Kaaga sii daran, nin walba oo wax fahmayana shirkaddaasuu u adeegsanaya, way dilaysaa. Waayo Black Waters Afghanistan meesha la yidhaahdo masaajidaday qarxin jirtay, waad ogtihiin, way ka howlgashay. Ciraaq Baytullaahi Black Water.
Libya, no?
Ya Libiya.
Foldas.
Haa, waa shirkad la yaqaano waaye oo masaajidada qarxisa, iskuulaadka qarxisa, suuqyada qarxisa, maatida qarxisa. Ninka haystaana waa nin gaal ah oo Maraykana oo la yidhahdo Eric Bilser la yidhaahdo. Waay war waxmaan kuu qariyey. Allahu maa ballaqtu, Ilaahu jimco waayo. Khatar ba aan ku galno, laakiin ummaddeenna waan u sheegaynaa. Dadkaan dad wax u sheega ma leh. Markaasaa maanta Shariif Xasan oo aad og tihiin ayaa intuu meel soo istaaga wuxuu ku leeyahay xisbi nin Imaaraati ku xidhan leeyahay oo Majeerteen ah, oo macnihii Cabdiweli Gaas xisbi uu leeyahay buu adiga kuu Digil iyo Miriflayn rabaa. Keliya luuqadda Maygu ku hadlay, idinkuna luuqadda May qofkii ku soo hadla futadaad u kala qaadaysaan. Dabeecaddaasaa leedihin inaad iska beddeshaan waay. Waxaan waa luuqad. Adi hadda adoo af Ingiriis ku hadlaya, haddaad Ingiriiska tagtid UK, mudnaan gooniya maa ku leedahay af Ingiriis adoo ku hadlaayo? Maya. Af Jarmal haddaad aad ku hadlaysid oo macnihii waddanka Jarmalka aad timaadid, dadka aad soo hor istaagtid, ma jagaa ku gaaraysa af Jarmala aqaana? Ma ku gaaraysid. Marka luuqad qof walbaa ku hadli karaa. Haddaba carruuraheenna Soomaaliyeed qaar baa af Shiinees bartay oo Shiino ku hadlaaya Soomaal, qaar baa Bangaladesh iyo Urdu iyo Bashtuun ku hadlaaya. Waxaad heli kartaa qof Soomaaliya oo ku hadlaaya af Turki. Gaashaanla sare Cabdiqaadir Nuur Jaamaca ka mid ah wax ku bartay, wasiirka cadaaladda federaalka Soomaaliyeed, akademiga. Annagaasi Jarmalaan ku hadalnaa, Faransiisaan ku hadalnaa, Ingiriiskana waa ku hadalnaa, macni waa ku hadalnaa afaf badan. Laakiin afka aan ku hadlaayo intaan ummad soo hor istaago maan dalkooda ku xukumaayo aniga ma ahan. Afku waa maslaxaddaada adigu, ma arkaysa dadka aad isku fahmaysaan. Communication waaye, it's a communication. Marka Shariif Xasan afmaayuu ku hadlay, xisbi macnihii xisbi Digil Mirifle ayuu ku leeyahay, ayuu wadaayuu ku leeyahay. Jaafutadaa u kala qaadaysa adiga. Marka waxaan rabnaa taasi inaad ka kortaan. Su'aal: ninka af Maxaaga ku hadlaaya, ninka Mayga u dhashay af Maxaaga ku hadlaaya, markuu tago Puntland iyo Somaliland iyo macnihii Galmudug oo af May uu ku hadlo, Af maxaa uu ku hadlo? Af maxaa baan ku hadlay daraaddeed miyaa kuraasta loo siinayaa iyo gobollada loogu dhiibayaa? De noo sheega. Macnii af maxaa haddii annaga waa ku hadlaynaa, macnii af maxaa buu ku hadlay kaalay, macnii kursigan wax lala yaabo waayo. Haye, af maxaa haddaan ku hadlo oo aan gobolladaasi tago, codad miyaa lay siinaya anoo madaxweyne u socda? Anoo maya. Waxaan waa luuqad. Marka waxaan rabnaa cudurradiina inaad garataan. Wadalkeena dardaaran waaye, waano waaye, digniin waaye. Ha, digniin waaye. Nimaa shalay aragtay oo lixdii gobol kala gooyey, arxandarrada uu qabo oo dhulkeennii macaanaa. Hadda adduunka dhulkaaga kaama tegin. Dhulka UN-ka waxaa ku yaalla, waxaa aad u dadaalay ergeygii Ingiriiska ahaa ee Soomaaliya, kii kan ka horreeyey ayaa aad u dadaalay, oo markii Brussels lagu mudaharaadayay Axmed Madoobe la keenay, adduunyada qoraallo badan siiyey, hadday tahay United Nationska, hadday tahay European Unionka, isagoo Raxweyn u doodaya. Wuxuu yidhi dadkan shir bay dhigteen, gogoshooda magaalada Baydhabay taallaa, lix gobol bay dhisteen, dastuur bay qorteen, dowladdooda, dhulkooda, soodintooda waa taas. Adduunyaday dadkan waa la boobayaa, waa la boobayaa, waa la boobayaa. Ninkaas saasuu yidhi. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa Nicholas Kay miya? Nicholas Kay uu ahaa ninkaa aad u dadaalay. Marka qormadiyaa la qaaday, waxaa lagu qoray UN-ka qariiradda lixda gobol, waxaa lagu qoray in Digil iyo Mirifle ay iska leeyihiin. Fiiriya, dhulka weli ma tegin ya. Haddaad idinku ka seexataan, idinka idiin taallaa. Dhulka waa dhul Digil iyo Mirifla lagu qoray lixda gobol, laakiin waxaa la yidhi maamulkan saddexda gobol Axmed Madoobe waa ku meelgaadh. Haddii Digil iyo Mirifluhu ay ka tanaasulaanna, markaasaa laga qaadanayaa, qariiradda waa laga saarayaa. Magaca Jubbaland ma ahan magac macnihii hirgalay. United Nationska wuxuu hadda taagan yahay transition, ku meelgaadh. Aad u baro. Haddii aad ka tanaasushid marka oo aad seexata, ninkii seexday siciisa dibiyaa dibiyu dhalay, soo ma ahayn? Haddii aad ka tanaasushid dhulka, macnihi markaasaa saddex gobol gooniya laga dhigayaa Jubbaland oo sharciya, markaas in Digil iyo Mirifle aysan lahayn. Jawaabta hadda Digil iyo Mirifle laga sugaya. Marka hadday dhulkooda u soo istaagaan shacab, rag iyo dumar, siyaasi, aqoon-yahan, cuqaal, oo macnihii ay soo istaagaan dhulkooda sidii magacooda ku qoran, ninkan uu iska baxayaa berri. Haddii ay soo istaagi waayaan oo qidadan Majeerteenka iyo macnihii Daaroodka is soo bahaystay iyo tan Hawiyaaba hadday Raxweyn ciyaari weydo, dhulka waa laga qaadanaya. Qaabka looga qaadanayana isla iyaga ayaa laga saxiixi doonaa. Odayaal baa la samaysanayaa, siyaasiyiin baa la samaysanayaa, sida hadda Shariif Xasan oo kale. Shariif Xasan macnihii lixdii gobol isagaa dhiibay, dad isaga uu hoggaaminayo unbaa haddana ma arkaysa macnihii garab siin doona. Waxaa la yaab leh dad Digil Mirifle ammaantay oo Shariif Xasan intay u tageen kamaradda laguma qaban, wejiyadooday qarsanaayeen oo u sacbinaayeen. Wax lala yaabo waayo, wax aad loola yaabo waayo, laakiin waxa hoos yaalla ma oga, waxa hoos yaalla ma oga. Nasiib darro waayo, nasiib darro waayo dadkeenna macnihii iyagoo ay u jeedaan dhulkooda la qaadanayo, iyagoo ay u jeedaan in la baabi'inayo, iyagoo ay u jeedaan in ma arkayse la laynayo, dhulka laga qaadanayo, in ay ma arkayse kuwii laynayay ay raacaan. Taasaa nasiib darro ah. Waan ku dheeraaday, safaraan ku jirnaa, waa isu ducaynaynaa. Yaa haddii forne waan ku dheeraaday, laakiin waxaan kuu sheegayaa heshiiskaasna inuu jiro Shariif Xasan. Black Water hadda beryaan dibay u baxday. Haddii nimankan ay guulaystaan waa la keenayaa, qof walbana way dilayaan oo ka hor imaada. Masaajid ha ku jiro, guri ha ku jiro, ma arkayse gobol ha joogo, caasimad ha joogo, kulli waa la laynayaa.
Shaqadana way bilaabanaysaa markaas. Hadda Imaaraadku fadhiyayaa ninka madaxda ka ah Maraykanka ah, Blackwater Ereg ayaa la yidhahdaa. Ciddaa rabtiin weydiiya. Haddaad u baahataana dukumentiyada annaga noogu imaada, dukumentiyada annaga na soo warsada, annagaa hayna. Ma ahan wax beenbeena iyo way ila tahay iyo brobaganda maahan. Dukumentiyadaasaan haynaa. Black Waters, Shariif Xasan iyo Madeer. Ajandana waxaa weeye Hawiye inuu katarabiilar ka dhigtuu rabaa, madaxweyne uu ka dhigo. Hawiye hadduu madaxweyne noqdona dhulka Shabeellaha Hoose waa iska ilmaamaysa adiga, forget. Hadda laakiin ciyaarta waxay ku daadsan tahay dad la yidhaahdo Ogaadeen iyo Majeerteen. Waayo Ogaadeen iyo Majeerteen waxay ugu daadsan tahay Deni. Dad baa waxay dhahayeen daraad markuu hadlaya, ani qoraal dheeraan ka soo sameeyey waana ka hadlay. Dad baa waxay dhahayeen Deni waxba ma oga ama Deni wuu cabsan yahay, wuu iska hadlay. Iskama hadlin, ujeeddo foguu ka hadlaaya, maskax buu ku hadlaaya, raad raac taariikheeduu ka hadlaaya. Deni wuxuu rabay iyo Axmed Madoobe bannaankaas iyagoo jooga in dagaal uu dhaco, Xamar ay burburto. Xamar muu ka naxayaa? Maya. 2006diiba in adeerkiisaa burburiyey Cabdullahi Yuusuf, taangi iyo BM ku garaacay. Aiskareen bay dalbanayeen marka Xamar macnii intaasaa dhimata la yidhahdo iyo daaraha ay burburaan. Marka Deni wuxuu rabay isaga, fiiriya ujeeddadiisa, Xamar inay gubato, dagaal uu dhaco, Hawiye odayaal gaaban oo Hawiye arrintaas fahmaya oo Facebook aan ku arkay, odayaal gaabanaa fahmay. Deniyow waxaad u socoto waan fahmnay dheheen odayaal Abgal inay ahaayeen aan u malayna. Wuxuu rabay dagaalka markuu dhaco, la islaayo, la isbaabi'iyo, Xamar ay burburto. Kow, Hawiye iyo Raxweynta Xamar degan quwaddooda hoosay u dhacday, iyagu dhib maba ka soo gaarinba. Waa one point. Tan labaad, in bannaankaas uu ka qaato marka waa la heshiina marka la yidhahdo, wadahadal iyo dowladaa la dhisaa marka la yidhahdo, kow inay iyaga qaataan, Majeerteenna qofaan iyaga aan ahayn ma mateli karay aaminsan yihiin. Tan labaad, in caasimadda Soomaaliya macnihii laga raro magaalada Muqdisho, Garowe loo geeyo, kadib hal mar ay milgaheeda qabsadaan sidii 60kii oo kale oo 48da degma Soomaaliya ay ka koobnayd 40 Majeerteen u ahaa. Markay imaanaysa waadhii caanbaxday inta madaxa madow iyo Majeerteen yaa badan, in meel walba dhulka hadda ay haystaanna macnihii ay dadka deggan ka barakiciyaan, mustaqbalkana meesha ay ku taamayaan caasimadooda Dubay oo kale ay ka dhigan rabaan ay tahay Kismaayo, dhulka Mayland la gaarin ilaa ay dadka ay laayaan, dhulkaas ay sharciyaystaan, macnihi majority Soomaaliya ay ka noqdaan, one man one vote aan la aadin. Maxaa yeelay one man one vote haddii hadda la aado ma oggola iyaga, weligood ay diidanaayeen. Haddii hadda la aado waa looga tiro badanayaa. Iyagu hadda waxay rabaan 4.5na ma rabaan, one man one vote ma rabaan, deegaamaysi bay rabaan. Deegaamaysigana waxay aaminsan yihiin in deegaamo badan ay hadda haystaan oo aysan iyagu lahayn, oo Jubbooyinka iyo macnihii Sool iyo Sana meelahan inay macnihi wax ku boobaan, deegaamaysi ay dhahaan. Labada gobol iyo barkana siddeed gobol ay ka dhigteen, waa ogtihiin. Degmada Buurhakaba oo ku dhowaad 1 milyan degan iyo degmada ma arkaysa Calwalo oo 10,000 oo qof aan deganayn in isku xildhibaan ay ka soo baxaan oo cod aan lagu xisaabtamin, taas bay doonayaan. Haddii mar caasimadda la geeyo Garowana, hadda qofkay rabaan iyagaa dilaaya, qofkay rabaan iyagaa xildhibaan ka dhigaayo, qofkay rabaan iyaga waaba yaaba tegaayaba, waaba la kala nin qof iyaga dabadhilif waa keliya noqonayo inta ii saxiixaya dhag. Sidaas bay doonayeen. Caawa marka hadda dhiikar baa ku dhacay Deni iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Idinku hadda waxaad u aragtaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh kuwaan Hawiyaha jab inuu ku dhacay baad u aragtaan keliya. Kuwaan jab ha ku dhaco, laakiin waxaa caawa jabka ugu kulul oo dhabarka xanuunaya waxaa weeye Deni Axmed Madoobe. Waa bannaankaasna inay ka daawadaan, Xamarna inay burburto, Hawiyi Raxweyn inay baaba'aan iyo wixii la degan. Markaas kadib baasha bannaankaas ay ka qaataan bay doonayeen. War ma wadi karno. Jimco wanaagsan. Waxaan idin leennahay feejignaan dheeriya, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Waxaa loo dan leeyahay arka dhiiggiinna iyo maskaxdiinna iyo dhulkiinni ayaa lagu gorgortamayaa. Haddaa fududaysaan idinka idiin taallaa.
Annagu shaksi baan ka nahay, ogow. Haddii doontan ay nala wada degto, kulligeennaa degaynaa, annaga idinkama nafficinin. Haddii aan guulaysanno, kulligeennaan guulaysanayna. Maanta haddii la guulaystana, dheef noo gooniya ma helayno annaga. Laakiin ummaddan dhibaatada ha laga daayo, ummaddan dibindaabyada ha laga daayo, ummaddan maraataynta ha laga daayo. War ummaddan macnihii dhibaata uma noqoto. Boqortooyay ahayd, 60 sanaa lala soo dagaalamay. Ummaddan ha laga leexdo. Waxa loo socdo oo dhan Hawiyi Daarood ay u socdaanna waa dhulka Digil iyo Mirifle iyo dadka Digil iyo Mirifle. Waa adiga hays indhasaabin. Waxa la yidhaha dhalasho ma jirto. Iyo ku dar nimanka la yidhaha Dirta. Dirta iyaguna gobolkan hadda Sool iyo Sanaag la leeyahay oo Puntland ay sheegsheeganayso. War dawladdii aan dhisnayn iyo iyadoo dhisanba gobolka Burco la dhihi jiray, ilaa iyo Tukaraq Burco laga xukumi jiray. Hal gobol waa Soomaaliya, siddeed gobol ay ahayd. Gobol waxaa la dhihi jiray Waqooyi Galbeed. Waqooyi Galbeed waa gobolkan macnihii Awdal iyo waxaan dhihi lahaa Hargeysa la dhihi jiray. Waa Awdal iyo macnihii Waqooyi Galbeed, gobolka Hargeysuu ahaa. Gobolka labaad waxaa la dhihi jiray Burco, waa Sool iyo Sanaag, Laascaanoo degmaya, Sool iyo Sanaag ilaa iyo Berbera Burcaa la dhihi jiray. Gobolka saddexaad Majeerteeniya ayaa la dhihi jiray. Waa macnihii ma jirin Bari iyo Nugaal, ma jirin Majeerteeniya. Gobolka saddexaad waa kuu sheegay. Gobolka afaraad Mudug ayaa la dhihi jiray. Galguduud ma jirin. Mudug iyo Galguduud la isku daray Mudug bay ahayd. Waayahay, afar gobol. Gobolka shanaad Banaadir buu ahaa. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ilaa iyo macnihi hadda Muqdisho hal gobol bay ahaayeen. Waxaana ka talin jiray Raxaweyn. Guddoomiyaha gobolka wuxuu ahaa Xaaji Cumar Sheegow. Waaya, gobolka lixaad waxaa la dhihi jiray Aalta Jubba, Jubbada Sare. Waa Baay, Bakool iyo Gedo. Saddexdaasi gobol hal gobol bay ahaayeen, hal gobol bay isku ahaayeen, Raxweyn ay leedahay. Gobolka siddeedaad wuxuu ahaa Jubbada Abaasa Jubba, Jubbada Hoose. Wuxuu ahaa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, meesha maanta loo yaqaano. Siddeeddaas gobol ay ahaayeen Soomaaliya. Toddobo Hiiraan, siddeed. Haye, Siyaad Baraa gobol gobol dhalay ka dhigay, macnihii Baay, Bakool iyo Gedow ka soo saaray. Macnihii Baasa Jubba wuxuu ka soo saaray, ma arkayse, labuu ka dhigay, labuu ka soo saaray. Farsu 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 farsu, ma garat? Macnihii Alta Jubbada Dhexe, Jubbada Hoosuu ka soo saaray. Waayahay, Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir saddex uu ka dhigay. Mudug Galgaduuda ka soo saaray. Hiiraan gobol gobol dhalay ma noqon. Marka dhulka sidaasuu ahaa. Marka meesha lagu gorgortamaayo waa dhulkeennii. Xaqiiqada u noolaada. Macnihii sandareerta laydinka siiyo dhulkiinnii, hadhowdiina macnihii barwaaqadiinna laydinka qaato, meel idinma geyso. Imise malaayiin oo dollar baa la cunay, maanta waxba aan laga haynin. Maal adduunyo wuu dhammaanayaa, maal adduunyo wuu dhammaanaya, laakiin ma guuraanka waryaan la macnihii yaa. War dhulku waa dahab. Dhulka inuu dahab yahayn haddaa la ogaadayba. Waagii hore qudaar lagama soo saari jirin Baay iyo Gedo iyo Bakool iyo dhulkaas, dhoobeeyaa laga sugi jiray. Hadda beertii masagada ka bixi jirtay barbarooni iyo babaay iyo basal iyo lows iyo galley iyo masago iyo baradho, wax walba laga soo saaraya. 1 mitir oo ceela la qodaa, motoor hal bustinaa la gelinaa, beertaadaaba dawladaaba tahayba. Warhoy, dad baa macnihi carrada intay soo qaadaan, buuraha cara saaraan, wax ka soo saaro oo naloo soo gasacyeeyaa, dukaamada naloo keenaa ama nalagu quudiyaa haddaan qaxootina. Dad baa waddamo kale intay beera ka kiraystaan, dhul ma haystaan iyaga. Beerahaasi waddamada kale ay ka kiraysteen, wixii laga soo saaray maraakiib iyo diyaarada lagu soo qaado ayaa macnihi waddankooda ay keensadaan. Saasaa rooti lagu samaystaa.
Rootigan la cunayo aad u jeeddaan. Marka caqligu ha shaqeeyo, 2 shilin dhulkaaga ha dhaafsan. Intaasaan idinku dhaafnay maanta, laakiin wax bannaanbaxa ma dhicin. Hal xalaan ba idiin sheegnay, wax heshiisana ma jirinba. Bannaanbax maa dhacay? Maya. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Marka waxaan la leeyahay heshiisaa la gelay iyo lacagaa la siiyey, baan waay. Xabaddaa dabada laga geliyey, naftooday u yaabeen. Ilaahu Rabbiyow naga badbaadi ay ku jireen. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe uu arkayaa. Saahidana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doono mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibay laysma siin. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato idama le Fardowsa. Asalaamu calaykum, Fardowsa.